Nin saaxiibkeena naga baxay, Cabdifataax Qays. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dee dadkii ay sida wanaagsan isula soo shaqeeyeen, aada isugu dhowaayeen. Xafiiskan aan hadda joogo ee Somali Cablena wax badan aan ka wada shaqeynay, ka wada tashanay sidii horumarka telefishinka Somali Cable aan kor ugu qaadi lahayn. Runtiina nin firfircoon uu ahaa, saxaafaddana si fiican wax uga yaqaana. Cabdifataax runtii dadka intooda badan waxay ku fahmi karaan inuu ahaa nin iimaan badan iyo nin inta badan wardiya. Weli ma ana arkin gacantiisa oo tusbax ka maqan yahay. Markaad aragtaba tusbax u haysan jiray. Salaadana mar walba waqtigeeda marka la gaaro waxaan arki jiray isaga oo innaga nooga horeeya. Runtii saxaafaddu ninkaas waxay ku taqaanaa xataa shirarka markaan ka qayb galayno waaweyn ee ka dhacaya magaalada ama madaxda dowladdu ay noo wacaan, inta badan nin aragtidiisa gaarka aan dhiibanay, aragti guud ee dalka anfacaysa dhiibta ayuu ahaan jiray. Marka waxaan dhihi karaa saxaafaddii oo dhan ayuu ka baxay, oo maantay Somali Cable waxaan maanta gaar isugu yeelnay, isugu wacnay waxa ay tahay in ay tahay meesha uu ka baxay goobtan. Laakiin wuxuu ahaa iftiinka iyo ilayska laga eegto saxaafadda ayuu ahaa. Waa la qiray inuu cibaado badnaa oo runtii uu ahaa nin ahlu cibaadaah, waa la qiray runtii isaga iyo qoyskiisana waxaan leenahay samir iimaan Allah kaa siiyo. Runtii annaga qoyskiisoo kale ayaa nahay, sababtoo ah runtii aniga maalin markii aan qaraxa maqlay 15 daqiiqo ka hor ayaan anoo baabuur wata meesha soo maray. Markii qaraxu dhacay guriga aan imidna, isla markii wiil baa isoo wacay oo runtii aan saaxiibanahay. Wuxuu yidhi, "Warnin Cabdirasaaq Qaysaa ku jiray dadka." Waxaan qaatay dharkayga tuutaha ayaan qaat, baalka isboortigaan qaatay, meeshii oo la waardiyeynayaan ku orday, meeshiina waa tegey. Runtii ninkii koowaadaan soo waca wuxuu ahaa Bariisaan soo waca, waa iga qaban waayey. Waxaan wacay marka Cismaan ayaan wacay. Cismaan aan war ninkii wax ma ka ogta? Marka wuxuu yidhi, "Warnin haddaan baadigoobeynaa," buu yidhi. Runtii waxay iila mid ahayd markii dambe oo la ii sheego la yidhi Cabdifataax Qays waa dhintay. Runtii Ilaahay baa ogaa sida niyaddeedu ay noqotay. Macnaha waa geeri lama filaan ah oo aadan marna dhehaynin, adigu geeridu kulama tashanayso, laakiin haddana ninka aad taqaano oo aad mar walba aad wada shaqayn jirteen, iska hor imaan jirteen, mar walbana aad ku taqaano nin degan, nin wanaagsan, nin tala badan, soo ma fahmin, aad ku taqaano, dadka waa kaaga duwan yahay. Annaga maanta xaruntii telefishinka Somali Cable ayaan joognaa. Runtii xaruntaanu waa xaruntii dad badan soo saartay oo runtii dad badan maanta ay ka aflaxeen. Dadka maanta joogaa, dadkii hore iyo kuwa maanta joogaana dugsi bay u tahay Somali Cable, meel lagu aflaxo, laga baxo, wax laga barto weeye. Ma fahamtay? Maantana telefishinada loogu jecel yahay uguna caansan uguna magaca dheer ayay Somali Cable ka mid tahay. Dadka gaarsiiyuu ka mid yahay, magacaas iyo maqaamkaas dadkii u yeelay ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu cadaabulqabriga ka ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu siraadka ka mootiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa, nin aan jecelnahay iyuu ahaa, ma fahamtay? Marka waxaan rabnaa, Ilaahu Rabbiyow cadaabtaadana ka ilaali, dadka aad jannada ugu bishaaraysa Ilaahu ka dhig. Waad arkaysaan maalintii u dhintay ilaa iyo hadda waxaa socota hadalhayntiisaa socota. Waxa uu qariyey in allay intii dhaawacantay iyo intii kaloo dhimatay ayuu qariyey. Sababtu waxay tahay magacaas ka shokow wanaagga iyo dadka ku yaqaanay ayaana keenaysa. Marka annaguna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii halkaan aan ku akhrinay Ilaahow u aqbal, oo Ilaahow Rabbiyow maaragtay ka dhig dadka maantay loogu jecel yahay, islamarkaana qabrigiisana waasac uga dhig, daaqadaha iyo albaabada jannada Ilaahu subxaanahu wa tacaala u fur. Kolleyba anigu maanta waa soomanahay, oo runtii waxaan u soomay Ilaahay dartiisaan u soomay, waxaana wayna igu soo aaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahow cibaadadaas iyo soonkaas iyo qur-aankaas Ilaahu subxaanahu wa tacaala u aqbal ayaan leenahay.
Xaaskiisana waxaan leenahay, waa la ii sheegay hadda asayb ee qaadaa la yidhi. Marka xaaskiisana waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiso. Muddo badanay sugaysay oo ay kala maqnaayeen, runtii sida la ii sheegay kala maqnaayeen. Marka insha Allahu tacaala anigu intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Mar walbana aan faatixadaas u akhrino, aanan u duceyno intii kaloo ku dhimatay iyo intii kaloo ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto qaraxa, intii kaloo ku dhaawacantana Ilaahay ha boogayo dhayo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.